Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeyga, waan salaamay, salaan kale ilaa kusoo goday. Asxaabay, caawa waxaa ila joogaan lamaanaha qarniga. Nasiib saa u taqaanin, laakiin caawa waxaa barnaamijkeena marti ku ah lamaanaha qarniga one. Asxaabta qaaliga ah, waxaa jeclaystay lamaanaha qarniga one inaan su-aalo weydiiya caawa oo ka dhex dhacay prank-kii ay xalay qabteen oo xisada lahaa. Prank-kaasna aad ayaan ula dhacay commentiyada horta kahor iyo dhibaatada ay arkeen. Intaan iiga hor dhicin, asxaabta ayaan ku wareejinaa.
Daadir, soo dhawaada.
Wallahi waa dhownahay, run ahaantii waan dhownahay. Wax kasta horta, prank-i kasta oo la sameynaayo waxaa waaye marna kadisaa lagugu sameeyaa, marna dadku is og yihiin, marna waa si kadis. Aan xalay kii lagu sameeyey markaa intaan ka sheego, run ahaanta aan ka sheegay, waa kadis.
Hoosta lagaa soo geliyay.
Hoosta laga soo geliyey. Waxaa waaye waxaan dareenkaaga u bedelaya maaragtaa aana lagu sameeyey. Qof kalentana ma waa sawjadeeda, xaaskayga waa. Laakiin maadaama aan qof kalenta xaddhaaf maana sameynin oo macnaha golol kalenta maana aadin. Alxamdulilah, xaaskayga unbaa u dhaxay, wax kalenta ma waxaas. Marka waxaa waaye waa dhici kartaa dumar kalenta inay ku qalqaaliyeen barnaamijkaasaan ma ogeen, kamerada qarsaneed. Waxaa waaye Hindiina iyada waxay ku kalifay ma sheegi kari.
Barnaamijkan kaa dhex galo, ani iyo Hindiyo iyo Duniya waa isla ogeyn. So duni Hindiyo, asxaabta horta ko maxaa leedahay Fatxi Official?
Asxaabta Fatxi Official waan salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Barnaamijka xalay sameeyey horta waan anoo sameynaya waxay igu yimaadeen gabdhahan, waan la tashtay, waxay igu dhaheen iska daa, laakiin an ma wadeynino.
Waa ku madax
Kambanigaas mujeedaa oo kambanigaas Hani.
Hami Herbal.
Herbal aba aad u taageeraya, ma fahantay? Waxaa iga badatay, maxay waxaas waa fiicanya, taageerkiisa iga badatay. Marka waxaan isdhaha bal jijaabi. Aan qof kale kuma tijaabin kar, markaan xabadkayga ila joogo xaadar ii ah asigaa ku jijaabi. Haddaan ku jijaabina qalad ma sameyna ani. Hadda waa soo taagana.
Gurigaaga laga bilaabaa ha.
Yaa.
Nadaafadda gurigaaga laga bilaabaa.
Nadaafada gurigaa laga bilaabaa, waana ka helaan ku dhahaa. Aan habeen walba waa ku socdaale inaga prank-i le aragteen.
Marka habeenkaas waa sii
Yaa. Aan habeen walba justaa ku dhahay just.
Asxaabay, su-aasha koowaad aan waxaan weydiinayaa Daadir. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Daadiro, marka ay Hindiyo ku siisay baa maxaa la dhihi jiray maani boosterka ay ku siisay, shaax ay kugu dartay, maxaa dareentay misena maxaa aragtay oo kugu yaabka badnayd markaa bahashaas cabtay?
Okay, taas jawaabteeda waxaan aaga jawaabi karaa kulli ninkan garabkayga fadhiyo oo saaxiibkayga ay ku tijaabay usaa kaaga sheekeyna doonaa wuxuu arkay iyo wax kaleento. Adaa markaas jawaabteeda adaa soo bixinay.
Ana nagama qabo, moogtahay. Ninka naga qaba baasha Iskaabul loguma talagelin, moogtahay, dadka isqaba loogu talagalay.
Anigana nigama qabo.
Marka xalay waxa darataa laga rabaa marka.
Ani waxaan ku dhihi lahaa magaciisu Nasiibo, waxaan ku dhihi lahaa bahalkaas inaa hadda xaas yeelatid mase qoftaas kuu dhow badhab isku siisid, maaragtay, ina waa banaan tahay.
Ya. Yaa Daadir. Sax.
Wallahi waa ku dhahay nolosha maaragtay Macaankeeda waa dareemaysaa.
Waa macaan tahay. Aywa.
Kambanigaas an waaba ka helay.
Inaan baraaweya.
Hami Herbal Pharmaceutical waa company caan ah.
Maya. Asxaabay Horta asxaabay, aan horta meesha erigaas markaan ka dhex galo, qofku wuxuu ku fiican yahay ana maanta wax nin ziyaadaan u baahni ma iyo waa ka dhanahay, because alxamdulilah nin dhalinyaro meesha 20 jir meesha aan ka dhamaystira meesha aan laga rabay aan taagana.
Aniga 20 jir baa tahay hadda.
Ani soo maaha.
Ma huwa.
25 jir ah.
Haye.
Waa huwa taas.
Waqti ugu fiican
Okay, ma waqtiga ugu fiican ku jirnaa anigi ninkan garabkayga fadhiyo markaan isku barbardhignayna aan isla facnaan umaleynaa. Marka asxaabay, waxa kaleeto u sheega asxaabta, wuxuu saacideeyaa ninkii kuleeyay hami dheer si leh oo kaleeto wuu sii saacideynaa. Wax kaleeto haa u dhaarsan oo micnihii ninka odayaasha oo kaleeto aad odayaasha horta laaziman odayaasha waa kini bahalkaas aad iyo aad u anfaca.
Ninkii si fiican u
Iyo ninkii xaas qabo.
Dhalinyaro loogu talagalay.
Laakiin ninkii micnihii dhalinyarada waa lagu way cabi karaan, laakiinse waa nin aad u kulul oo rabo inuu wax kala jaro.
Waa markii loo
Kaas waxaa waaye qadka wax ka saara saaxib asxaabay. Marka baalkaas baal igu soo roor ee ma aha kuley ana hadda ogaan lahaa, hadda aan ogaan lahaa inaan wax ku darsado maana samayn lahayn, laakiinse sikadiisaa laga dhiga maaha.
Okay, su-aasha labaad.
Haa, Jilbaha ka murxay no, ma fahamta asxaab, jilbaha ewer ka noqdaa kula soo soco leedahay ani.
Laa ilaaha.
Yaa dhibka dee adaa dhibka isku keena soo lama dhihi karo. Dhibka adaa isku keena maahano, maxaa u siisay?
Hindiyo, su-aasha labaad adaan weydiinayaa, maadaama aan dumaashigaysa sheekada aan ka badbadiyey su-aasha. Su-aasha labaad waxay tahay, Hindiyo, maadaama aad siisay, maxaa ku keentay ninkaaga ku samey pranking ina aad daawada soo qaadid aad ugu dartid? Maxaa ku keentay?
Dhibaato
Hadda maxay
Mise Hami Herbal Family waxaa u malaynaysa wax kaftan kaftan ah?
May, wax kaftan uma malaynayna, ma fahantay? Dad hore saa u sameynay waa la kulmayo.
Maaragtay, gabar aan la kulmayo dareen saa-id i gelisay. Midda kalena waxaaba ugu sameeyey waxay ahayd, mataqaanaa, macnihi prank aan u sameeyey. An waa sameyn kariya inaan keligiis oogu daro prank aan ka dhigino hoosheeda an aan samaysto, laakiin prankiga waxa ugu sameeyey inay ka faa'iidaystaan gabdho badan. An waa isnaqaanaa dumar, yaana isku qarqarin waxbo, ma fahanti? Gabdho badan maaragtay.
Baterlow waa badan yahay hadda.
Ha, bateriloogaa badan, gabdho badan oo noo halkaasoo kale, maaragtay, arrintaasoo kale kaga xun tahay aad jiro. Marka inay ka faa'iidaystaan, inay kambanigaas ay ka dalbadaan, inay soo gato. Hadda waxaa jira gabdho badan oo luuqa ii soo galaani, qayb badan aan ka iibiya caddaa way jirtaa.
Maxay ku leeyihiin? Maxay ku leeyihiin marka?
Waxay leeyihiin, "Abaaye, sax waa waxaa sheegaysa, wax ceebna hadda ma ku hadlin, wax saxa ku hadashay, waxa u baahanaa inta kalena."
Sax.
Markaasa waa u qoray markayga u qor, waxaan dhahay dukaankayga ugu imaa, uu yaalaa. Gabdho badana iga soo dalbad, waana siiyey, weli kuma haysan.
Maya, horta waa maasha Allah.
Laakiin companyga markuu kuu keenay, ani Hindu ani lama soo soconin alaabtaas
Ani horta ina waxtarkiisa aan fiiriyaa barabay ani.
Adiga maxaa rabtid? Hadda waxaa ku xaqiiqday gabdhaha jiirada kuu soo galay inaad kaga gadatid waxtarkiisa. Habeen horaad waa wacdaradii ka dhacday.
Khatar Sax.
Jirba inaa u sheegtid aragtaa, soo maaha? Asxaabta saasaa rabtay anaa tijaabintaas ugu sameysay.
Maya. Asxaabta way arkeen horta, u jeedeen waxay, laakiin inkastoo maaragtay horta ujeed dareenkaaga way dareen, waa ina hal mar aniga dhan ila soo boodayo cad i wadataybo camera.
Walaalayaal, dadka iskaabulada.
Okay, Walaasheeda, okay, maadaama ay su-aashii igu badisay, maadaama iyadana single tahay iyo walaalkeygu single yahay, maadaama inaan jawaabta ku celiyaan rabay.
Ina isku meerin caawad ma fiicneen.
Caawa ma jeceshiin marka labadiina? Anaga maadaama anina nin shaqaan ahay, waa ujeedaan garkiiaan leeyahay.
Haye.
Cimaamadna waa igama dheera, waa soo saaranaa.
Markhaatina waa joogtaa.
Markhaatina wax weyn maa Hinda ah. Haddaan isku keemeerino baalkaasna gacanta inaga saarno.
Dhibka jira maxaa
oo beri oo jawaab noo keentaa kabar.
Waxaa la 20 jir naagu mehri ma la qabaa alla marka beri waa lasoo furaa. Marka naatan inaa qabaa rabo inuu soo furo ma rabo.
Asxaabta, intaas waa qaraaxo.
Ka kabsamayna asxaabe.
Intaas waa qaraaxo. Asxaabta qaaliga ah, waxaan jeclaysanay Hami Herbal Family waa company weyn oo aad waxtarkiisa loo arkay. Waxaad ku aragteen sida hadda lamaanaha qarniga way tijaabiyeen, waa wax xaqiiq ah oo lasoo arkay. Asxaabta qaaliga ah ee lamaanaha qarniga, su-aasha u dambeysa in aa weydiiye ay tahay
Caawa su-aalaan idinka budiy, iska dulqaata.
Waa ogolnahay.
Wax Hami Herbal ka dambeeyay.
Horta ko maadaama aa family tihiin oo maasha Allah family qurux badan aad tihiin, Hindiyo bahasharka way kugu tijaabisay.
Way igu tijaabisay.
Laakiin saaxiibo, ilaa hadda aniga waxaa qosolka igu badnaa markaa prankigiina daawaday, prankiga dhexdiisa intaad is himaantay adoo kaamirada arkin, waxaan ku arkay adoo xaafadda la sii haaday.
Ma waxaa keenaa, mataqaanaa, waxaa keenaa baalka daawadaas micnaha iidaa waxtarkeeda ziyaade ah, waxtarkeeda ziyaade ah. Anisaan filaya inay shaayiga igu darta mise xataa galaas biyo oo banaanka kusoo cabaa, jikadii galaasa taale oo biyaha yaalay, biyahaas kamaana shakinin, laakiin shaayiga meesha ii dhigtaan ka shakiyey. Idina xaqiiqda afkeeda waxaan ka dareemay inay shaayiga ku dartay. Baalkan saa u dareemay in shaayiga lagu daro.
Hadda aniyo Duniya waa imaanay, shaah way ku dartay, ayadoo ku qasaysaa nagu imaanay. Waxa aan ka yaabaynan waxay ahayd in ay iyada wacdaro ka raacdo, wacdaradana waa kaas hadda ay leedahay dhabarka ay xanuunaa, meel kasta ay xanuunayso.
Dhibka hoose mataqaanaa, duniye iyo gabadha waa iskaabula moogta inay guursadaan ay rabaan. Hami Herbal in adiga kugu bar, ayagana heshiis wax ku hayn adiga waxaas lagugu
Maya, taas waa ka gudsanaa doonaa insha Allah.
Nimanka soo socdana waa la Adaa lagugu baraaya.
Maya, maya. Taas asxaabay waxayna leeyahay Duniyo iyo
Habeenka arooskaan
Ninkaa geli doono fiirsada.
walaashay Iyo Fatxi.
Iyo Fatxi.
Asxaabay, waxaan sheegaa, mataqaanaa, waan igu balan haddaan noolahay insha Allah.
Hadda anaa maqlay.
Duniyo iyo Fatxi haddaan noolahay, haddii meesha lagu qabo aan arka, balan iyo axdi waxaa uga ah Odayaashooda inaan siiyo.
Nimankooda sii maqaayad ku badan. Martiqaad hal maalin.
Markhaat ha martiqaad kal iyo laba u dhigaan ku dheh.
Bariisku
Baasha walahay asxaabay kaala arag.
Bariisku.
War taasaan ku dhahay, xataan haafle lagu darad waa qosaan ku dhahay. Maya, labaniyo haddaad taqaanin, saa u taqaanin ba labaniyo inaa sharaab laaga soo dhigo, kaala arag loo habay aa lagu dhex daraa.
Aba kan waxa wax soo jafi jiro oo gubi jiray.
Marka
Dhinacaas uu qoys ku jiraa. Saddex
Markaasaa rabaa marka guryi asxaabtaas gurigooda tagaan, marka dambe oo kaab marti ka dhignaa labadii gabar.
Okay, Daadirow, maxaa dareenteen commentiyada oo niga soo bixiyay?
Wallaahi kule anaga
Commentiyo aad u xanuun badan oo ku jiray.
Commentiyada labadaba isku jiraan, dad oo nasoo jafeena jira oo wax dhahayaan oo dhahayaan.
Maxaa ka dhihi lahayd dadkaas? Maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas waxaan dhihi lahay kuley waxaa Kuley anaga communitygeena kama xanaaqayna, dad aan xanaaqaynin wejigeena fiiriba managa muuqataa.
Waa dad jecel.
Lamaanaha qarniga wanaa la
Anaga dad oo Dhafar dhafar waa iga muuqda.
Dhafaraa kaa muuqda nin dhafar.
Waxaa xalay dhana howl ku jirito inta laga soo sheekeynay, laga soo sheekeeni kara ma aha. Community caytina sheegteena xaar soo qasaa daartaan asxaabay, dhib male.
Commentiska maaragt, midna waa caayo, midna waa amaan, mugta. Caayada amaantu inay isgarab socdaan waaye. Haddii lagu amaano bis ma soconaysid.
Maya.
Haddii lagu caayana ma soconaysid.
Horta qofka horta sidiisaba markuu horta
Amaani marka lagu caaya waa soconaysaa, mugta. Amaanta badan xataa ma roona, mugta.
Maya, amaanta maasha Allah, maasha Allah iga badbadato, mugta.
Ha, marka caay arag horta.
Horta inaan arka waa ugu talagalsanin baanay.
Okay asxaabe, meeqa duniyo iyo Hindiyo, duniya afkayga qabsatay, karaale noqda asxaabe. Hindiyo, adi iyo xaajiga xaala meeqa biyaa jaagasheen?
May, taas ma sheegi kara.
Tan public waaye.
Taas public waaye.
Private laga dhigo waaye, la qariyo waaye.
Taas waa inta laga soo koobay karaa, laga sheekeeni karaa.
Indiisa ka arag, indiisa soo mugdi.
Wallahi waa ujeedaa, waxaa umaleeyaa
Inta laga sheekeeni kara. Taas jawaabteeda waxaa heli doonta maalintuu Ilaahay kuu sahlo.
Nin la siiyo aad bariis ugu dartid.
Waxaa kaas oo shaa ugu dartid, markaasaa ka sheekeyna doonta.
Okay saaxiibo, hadda ani adama bismehersanaado.
Wallahi waa jeclaan lahaa inaa ismeersataan. Waa inagu
Maalin kale 25 jir odo weyn keeno 30.
Asxaabta noogu soo duceey labada inay isguursadaan.
Horey.
Waxaa waaye anina baashi aan siin lahaa.
Ana saacadda laga bilaabo xaafadda xuma ku cunayo nin. Meelahaas kale wax ka soo cunaa. Haddaan kuu imaado biyaha xataa kaa cabayo.
Baashaas haddii lagu siiyo haddii lagu siiyo 2 beri guriga ma ka bixaysid horta.
Meesaan isku Anaa isku kalsoon.
Ilaa oo jirkaaga ka baxo ma ka bixaysid.
Asxaabta qaaliga ah, Hami Herbal Family waa producti wax walba ayuu ka kooban yahay. Sidaa u ogeedeen, wuxuu ka kooban yahay sida gabdhaha naaska nuujiya, hooyooyinka waxtar leh ayuu u hayaa, wax badan oo naasaha hataa caanaha u gelinayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay producti kale oo gabadhii u baahan inay jirkeeda qaab dhismeedka ay dhisto, Six pack yeelato, waan ku haynaa afaarihii laisku caateynaye.
Six pack yeelato. Gabar magaalada fistista qaybta ku batay in gabadha
Gabadhii u baahan inay gadaal qaarka dambe iska dhisto iyo qaarka hore, ayadana waa loo hayaa. Waxaa kaloo haddana lii hayaa Hami Herbal Family uu nii keenay maana Boston, hadaa u taqaaniin dadkan maare ay soo sameeyeen. Marka asxaabta waxaa leedihin Fatx Official aa ku macsalaameynaysiin maanaha qarnigan.
Lamanaha qarniga.
Wallahi asxaabay, waxaan leenahay gabadhan hala taageero, videogeeda hala daawado, hala sii share gareeyo. Waxaa baaladaasna kulli halaga faa'iidaysto, waxtaruu leeyahay, qoysku uu roon yahay. Labadii kala tagi rabto alaabtaas hala siiyo, labadii rabto isjecel alaabtaas hala dhex dhigo.
Intaas keliya
Marka alaabihii baagi waxaasoo kullina way inaga soo dhisay, maasha Allah. Gabdho.
Intaa keliya ma aan, wuxuu fiican yahay maamooyinka ilmaha nuujinaayo oo naasooda caanaha lahayn, aad ugu fiican yahay. Soo in cunugii cunug ilmahooda waxtar u yeeshto, u qurux badnaado, u cayiilo. Ama hadda maaragtay oo cunug maasha Allah markii kor loo qaado kale oo dadka ay soo jiidanayo su u noqdo, fahanta? Haddana wuxuu u fiican yahay naagaha maaragtay buurbuuran, maaragtay gadaal laalaabatada ka yeel.
Naasaha caanaha way fiican
Inta gabdhaha Soomaaliya waxay badan yihiin inay is cayiiliyaan
Allah.
Taasan horta-
ay gadaal laablaabata ku yeeshtaan, inta u weynaadaan.
Taasan anfacay.
Ma fahanta?
Toto oo laba kuunta ah arkeysa.
Asxaabta maqlaysi laba kun taxlaha wax laga yaabo. Asxaabta macsalaamay, waa la qoslaa.
Waxaasna asxaaba iska kaftan waaye, yaa loo bixin. Marka annaga yar camar la iskana iska afkeen wixii soo qabtaa iska soo tufeenaaye. Marka asxaabay kule insha Allah khayr iyo nabada isku ognahay.
Subscribe.
Cafisi masaamax, gabadhaana like, subscribe,
Subscribe, like.
Ballantan waa Hami Herbal.
Balanteena waa
Hami
Herbal Family.
Family.